Haweenta saxaafadda saaka halkan aanu isugu nimi, aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadweynaha reer guuraaga ah ee ku tabaalaysan, ay tabaalaysay abaartu. Waan salaamayaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa abaarta inuu isaguna ka jebiyo. Fafaalo roob baa muuqda. Insha Allahu tacaala waxaanu filaynaa, aynu Ilaahay ka sugaynaa inuu abaarta ina ka jabiyo, roob wanaagsan oo aan waxba ina yeelinna uu ina siiyo. Waxaan saaka idinla wadaagayaa dhowr qodob, bahda saxaafadda la wadaagayaa dhowr qodob. Waxaan rabaa inaan in yar ka taabto in bilihii ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye uu safar ballaadhan ku soo maray gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa dadka xoolo dhaqatada ee abaartu ay dhibaataysay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ka dulqaado abaarta. Fafaalo roob baa muuqda. Insha Allahu tacala ilahi waxaanu ka rajaynaynaa roob lagu nasto oo lagu qaboobo, waxna aanina yeelin inuu ina siiyo. Bahda saxaafadda waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan saaka la wadaago dhowr qodob aan la wadaago. Waxaan rabaa inaan ka warramo safarkii dheeraa ee xisbiga Kulmiya ku soo maray gobollada bariga iyo galbeedka. Waxa aan kala kulannay ididila aad iyo aada u wanaagsan meel kasta aanu maraynay. Meel kastana waxa aanu kala kulmaynay shacab ku soo qulqulaya xisbiga Kulmiye. Waxaana aanu safarka kusoo gabagabeynay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, halkaasoo dadweyne aada u ballaadhani iyo reero ka mida reeraha gobolka degaaba ay si mug leh u soo galeen xisbiga Kulmiye. Waxaa soo galay xisbiga Kulmiye siyaasiyiin waaweyn iyo dad aqoon-yahana ayaa soo galay muddooyinkan dambe aada ugu soo qulqulayay. Waxaa ka mid ahaa oo ugu dambeeyey Maxamed Cali Bile, waxaa ka mid ah Cali Gurey, waxaa ka mid ah Jamaan Cali Xuseen. Waxaa hubaala khilaafkii ka dhashay loolankii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye, raggii isku qabtay badidoodu inay dib loo heshiiyo, la isbeer xaadhay, ay ka mid yihiin Cabdicasiis Samaale. Guulahaasu waxay muujinayaan in maanta xisbiga Kulmiye uu si weyn leyrhkiisu uga dhex muuqdo xisbiyada kale mucaaradka la tartamaya. Taasu waxaad moodaa baryaha kan inay calool xumo iyo rajo xumo ku beertay xisbiga Waddani, oo maanta u muuqda inay ka rajo xun yihiin inay marnaba soo dhowaadaan, maxaan ku dhahdaa, ay doorashada soo socota ay soo dhowaadaan. Waxaa taas maanta geyeysiisay in shacabkii taageeradooda sida hagar la'aanta ah, sida kalsoonida ah, sida xorriyadda ah ugu muujiyey xisbiga Kulmiye la yidhaahdo sidii tamaandho xaraash oo suuq taalla waa dad la iibsaday. Aad iyo aad baan uga xunnay kelmada caynkaasa, waana kelmado aan munaasab ku ahayn shacbiga laga doonayo in codka laga helo. Wax badan baanu isku daynay inaanu Waddani, xisbiga Waddani, aanu ku heshiino oo aanu kuna heshiinay in tartan aan turxaan lahayn oo asluub leh inaanu wada gallo. Sidaana aanu ku samaynay guddi labada dhinac ka socda Oo ay guddoomiyeen labada murashax ay guddoominayeen, laakiin waxaa muuqata inaanay marnaba aanay tixgelin, maalin walbana ay saxaafadda taagan yihiin waxyaaba aan annaga iyo shacabka toona laaqo ahayn ay ka hadlaan. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo hadalkan ugu dambeeya xalayto ee guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu yidhi Muuse waa askari. Heesta 12-ka sannadood uu mar walba isu taagaya, heesta qaranka ah, astaan u ah beydka ah geesiyaashii naftooda u sadqeeyey gobonnimada Somaliland. Waxaa dhiigga u horay gobonnimada Somaliland waa askar. Waxaa maalin walba ilaaliya waa askar isaga la socda. Waxaa xafiiskiisa ku ilaaliya waa askar. Waxaa qaranka ilaaliya waa askar. Marka uma qalmo askarigu inuu hogaamiyo ummadda hadduu leeyahay murashax Cabdiraxmaan Ciro. Wixii dad Muuse ka soo yaaca isagu weel ha u samaysto, ha urursado. Gurmadka abaaraha iyo doorashaduba waa laba xil qaran oo xukuumadda u yaalla, waana xukuumadduna way ka badheedhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkii uu furay garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye wuxuu ku caddeeyey in uu abaartana gurmadkeeda uu, maxaan ku dhahdaayey, la gelayo, doorashaduna ay wakhtigeedii ay dhacayso. Labada howloodna laba howlood oo Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla ay tahay. Waxaa aad iyo aada usii naxnaaxiyey wasiirka madaxtooyada oo tafaasiil badan ka bixiyey sidii lacagta loo bixiyey iyo lacagta intii hadhay sida loo hayo tafaasiil ka bixiyey. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba waxaa ka go-an doorasho, muddadiina 3 bilood baa ka hadhay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay inuu isagu u go'o shaqada baarlamaanka iyo inuu u soo banbaxo kambeynka oo muddadaa gaaban ee ka hadhay doorashada uu u banbaxo, isagee u taallaa. Xisbiga Kulmiye waa u diyaar doorasho, in lala tartamana waa u diyaar, cidna boobi maayo, shacabkana wuu haystaa, waana isku kalsoon yahay. Wax laale uu ka warwarayaana ma jirto. Waxaanu diyaar u nahay ciddii si xalaala noola tartamaysa, diyaar baan u nahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.